Waxaanu daawanay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa marka laga hadlayo horyaalka wadankaasi Spain. Adiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa weji gabax kala kulantay ciyaartii la ciyaartay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waqti inta badan ciyaartu ay hogaaminaysa ama 90-kii daqiiqo, almost 80 daqiiqo ka mid ah hogaanka iyagu ay u hayeen, laakiin nasiib daro gabagabadii ciyaarta min dhibic ayaa lagu heshiiyey, isla markaana mid kasta dhibicdeedii ayay la tegeysaa, taasoo ka dhigan natiijadaas inay tahay rajabeel aan lagu qancin karin, aan u wanaagsanayn, laga wanaagsanaa, laakiin nasiib daro qadartu waxay u noqonaysaa Madrid qaabkaasi. Laakiin fursad weyn Atletico ayay siinaysa, waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta Girona. Imagine, laba dhibcood ba hadda laga hayaa. Haddii Girona horyaal ay rabto, Girona haddaad horyaal rabtid oo horyaal danaad ka leedahay, Barcelona iyo Atletica lama hadlayo oo 10 10 dhibcood laga rabo. Adiga kulanka Axadda ama toddobaadka dambe aad la ciyaari doonto Madrid, ama waa iska dhicinaysaa ama waxaad leedahay horyaalkan Madrid ee qaado, walba koob lagulama tartami karine. Labadaas wax u dhexeeya ma jiraan. Atletico sanadkan waxaad laga sameynaysa horyaalka afar dhibic bay kaga qaadanayaan. Waxay ka reebeen Copa del Rey, iyaguna mid baa laga soo reebay. Afar kulan oo la ciyaaray midba markaasi Madrid guuldarre ay kala kulmeen, saddex ka midana iyagu waa ka badbaadeen, labana way badiyeen, midna barbara. Markaas saas bay kaga wataa. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid chance weyn ayay u haysatay in ciyaarta ay dilaan, laakiin maysan dhicin. Laakiin waxaan ku horumari doonaa kulankii Itaaliya ka dhacay, islamarkaana Classico England ama Classico Italia. Waxau ahaa mid kamid a kulamadii ugu cajiibsanaa. Kulankaas wuxuu ahaa Inter Milan iyo Juventus, laba kooxood oo sanadkan ku tartamaya hogaanka horyaalka wadankaasi Italy ama Italia. Dabcan kulankan dhadhan gaara buu isagu lahaa. Ninkii ahaa Simone Inzaghi wuxuu isagu doonayey in wakti horeba kulanka lagu kala baxo Juventus, waayo farqiga markaad eegtid ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee markaa Inter Milan oo kale kulanku waxay dooneysa iyadu markaa in natiijo fiican ku hesho, laakiin haddana wixii iyadu ay doonayeen way heleen. Muhiimaddu ciyaartan ka hor farqigu wuxuu ahaa dhibic qura, yacni 52 dhibco, 53 dhibcood bay lahaayeen, kuwana waxay lahaayeen 54 dhibcood. Markaasi nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay timid kulankan, dabcan gool iyo waxbay ku adkaadeen, waana wax wanaagsan in iyagu aad adkaatid oo aad badisid, waa positive, waana waxa markaasi adigu marba hadaad rabtid inaad meel dheer gaartid waa inaad kan karaysaa. Marka xaaladdu kugu xun tahay waa inaad badin kartaa, marka duruufuhu ku hareereeyaan waa inaad ka gudbi kartaa, laakiin haddaadan ka gudbi karin de waxay noqonaysaa dhibaato iyo mid markaasi aan wanaagsanayn oo khatar kugu noqonaysa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano afar dhibcood oo nadiif bay hogaanka ku hayaan. Dabcan kulan baa u baaqiya Inter ogsono, kulanka haddii ay kusii darsadaan kulanka ay sii badiyaan, yani almost toddoba dhibcood oo nadiifa bay hogaanka ku haynayaan. Waxaan dhihi karaynaa tallaabo weyn ayay u qaadayaan kulanka soo aadana, waa inay badiyaan si natiijada ay u noqoto markaa 23-kii kulan iyagu ciyaareen toddoba dhibcood nadiifa in hogaanka ay ku hayaan. Inter Milan san ma xumayn, mustawaheedu cajiib bay ahaayeen, goolka own goal ha ahaado, laakiin si wanaagsan baa laga soo shaqeeyey min markaasi Barella ilaa iyo Pavard uu isku dayay ilaa iyo kubaddii kale own goalka ay noqotay, ma xumayn. Marka afar dhibcood oo nadiifa iyo weliba Rossoneri ama Nerazzurri Inter Milano, Rossoneri waa marka nadiga AC Milan. Markana waxaan aadi doonaa qalcadda ciyaarta cajiibka ay ka dhacaysa ee Santiago Bernabeu. Ciyaartan waxay ahayd mid aad u xiiso badnayd, islamarkaana isha lagu hayay. Labada kooxood waxay ahaayeen kuwa doonayay mid kasta inay markaasi guuleystaan markaa, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid marka xaqiiqda laga hadlayo way ka fiicneed Atletico markaa, laakiin Madrid waxaa lagu eedeynayaa lafsadeedu iyada oo xidigo badan ay ka maqnaan ciyaartu waxayd inay disho marba hadday fursad u haysato. Markaasi 4-3-1 ayuu isagu la yimid markaasi ninkii ahaa Ancelotti. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a ciyaartu bilaamar rabta ee la arkay Vinicius Junior in isagu xanuun uu isagu dareemay, kursiga kaydkana la dhigay. Dabcan dadka qaar waxay ku andacoonayaan Ancelotti isagu inuu doonayay iftiinka ama pressureka isagu inuu cunugan ka yareeyo, isla markaana uu ruwaayadan u alifo, kadibna kursiga kaydka uu isagu fariisiiyo, taa oo markaasi Atletico marka uu la ciyaarayo cunugan tarkiiskiisa iyo diiradiisa way lumaysaa, maadaama inta badan wax laga sheegayo, la weerarayo, la aflagaadeynayo, kuwan markaa inta badan cunsuriyadda ay ku caanbaxeen askariga askartiisa. Ciyaarta markay bilaabatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gool bay la timid. Goolkaas waxaa dhaliyay Brahim Diaz 20 daqiiqa markay ciyaarta socotay.
Goolku oo qurux badnaa, cajiib u ahaa. Laakiin taa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta Atletico falcelin fiican ma lahayn. Marka la eego qadkeeda dhexe aad buu u liitay, weerarkeedu ma fiicnayn, xitaa xidigahooda markaa strikerada Alvaro Morata iyo Riquelme iyo Griezmann dabcan fursado fiican lama abuurin, mana markaasi la imaanin markaa wax lagu dhalin karaya. Markaa naadiga kubadda cagta Real Madrid qeybtii dambe maxaa dhacay? Qeybtii dambe waxay isku dayeen kooxda kubadda cagta Atletico in ciyaarta ay ka falceliyaan, laakiin sidoo kale wax badan isma bedelin. Madrid ciyaarta inteeda badan waxay awoodday inay disho. Waxaa jirtay fursad markaa isagu helay xidiga Brahim Diaz oo haddii ay dhalan lahayd almost lagu kala tegi lahaa. Waa sax, gool waa laga diiday Atletico oo Saul baa goolaya Lunin ku aadanaa baa la yidhi, oo qaabkaas baa VAR ay u diiday. Laakiin haddana mar walba waxaad arkaysay nadiga kubadda cagta Real Madrid way ka fiicnayd Atletico kulankan, sababtoo markaad eegtid fursadahay abuureen labada kooxood, markaad aragtid nadiga Real Madrid ball possessionkeeda marka laga hadlayo 55% kubaddu haysteen, xG gooda ma xumayn, 1.82 bay iyagu ahaayeen, oo wax positive wanaagsan marka la eego. Dabcan waxaa lagu ammaanayaa in qaabkaas iyagu haddana ay sameeyaan, haddana ay ka difaacdaan. Markaa sidoo kale sheekada cajiibka waxay tahay in Madrid ay shuuday 17 shuud markaasi. Imagine mushkiladda dhamaystirka. Markaa 17kii shuud ay iyagu tuureen, afar baa targetka ahayd. Cagsiga kooxda Atletico 10 shuuda iyadu tuurtay, shan baa targetka ahayd. Yacni 17kii shuud adigu shan target waa ka dhigi weyday Madrid. Waxyaabaha lagu eedeynaya taabay ka mid tahay dhamaystir la-aanta. Waa sax, xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin, laakiin ogsoonow kulankan waxaa ka ganaxnaa Aurelien Tchouameni, Rudiger oo dhaawo oo markaas isagu shaki ahaa, iyo David Alaba iyo Militao iyo Courtois iska ogtihiin. Marka lafsadoodu Azpilicueta iyo Paulo iyo Lemar iyo Vitolo iyo Gimenez iyo dabcan xidigo badan baa ka dhaawacnaa. Markaa Atletico hadda hogaankan iyadu rajo bay ka qabeen, laakiin 10 dhibcood oo nadiif baa hadda laga haya. Laakiin adiga kubadda cagta Girona hadday horyaal rabto, kulanka soo aadanaya ka badinaya Real Madrid. Horyaal ma rabto sooma, ka carara meesha. 8 dhibcood oo nadiifa baa hadda laga sarreeya kooxda kubadda cagta Barcelona. Rajo ma ka qabtaa Barcelona hogaanka mise kama qabto? Waa sheeko kale. Rajadeedu waa in de kulan baa u dhiman soo maaha Madrid iyo Barcelona. Kulankaas horta waa inaad adiga iska dhicisaa dad, kadibna aada sugtaa. Adiga Gironaba aa ka soo sokeysaba Barcelona, maxaa ka hadashaaba? Girona aa toddobaadka dambe iyo Real Madrid la ciyaarayaan. Haddii caawa ay badin lahayd, kulanka soo aadan ay badin lahayd, horyaalkan almost Real Madrid baan dhihi lahayn. Laakiin hadda mushkilad baa ka jirta. Maxaa xala marka? Xalka waxa waaye Girona waa inay markaasi badisaa si hogaanka usii furnaado. Haddii ay badiso kuwana almost six bay noqonaysaa sooma, lix dhibic ama lix dhibcood. Marka Barcelona fursad dahabi bay luminaysa, kulamo badan bay iska kufkufaysa si ay saacadan u tartami lahayn. Laakiin 8 dhibcood oo nadiifa hadda, 8 dhibic ma sahlana, laakiin haddana weli rajo way jirtaa, waayo kulan baa u baaqiya. Markaas kulankaas waa lagu xisaabtami karaa. Sidaas oo itaa waan arki doonaa. Laakiin Girona iyo Real Madrid midda adkan doonto toddobaadka dambe baan arki doonaa. Aad wanaagsantihiin meel kastoo aad joogtaan, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga. Salaam.